Madaxweynaha cusub ee deegaanka Axmaarada ayaa loo doortay kadib markii madaxweynihii hore loo bedelay inuu noqdo sirdoonka qaran ee dalka. Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV oo si toosa halkan aad ugala socotaan. Waxaa isla markaasina loo doortay madaxweynihii deegaanka loo kadib markii loo magacaabay inuu noqdo sirdoonka qaran ee dalka. Waxaa la magacaabay madaxweyne cusub oo deegaankaasi Axmaarada ka howlgeli doona. Waxaana madaxweynaha cusub ee deegaankaasi Axmaarada markii hore ahaa mudane Tamasgan Tiruneh, kadib markii mas-uuliyadda laga qaaday ee loo bedelay islamarkaasina loo magacaabay inuu noqdo sirdoonka qaran, waxaa lagu bedelay madaxweynaha cusub ee deegaankaasi Amxaarada. Madaxweynaha loo bedelay mudane Tamasgan Tiruneh iyo lagu bedelay madaxweyne kale oo cusub oo hogaamin doona deegaankaasi Axmaarada. Waxaana islamarkaasi madaxweynaha cusub sheegay in arrimaha kala duwan ee qorshooyinka amniga iyo nabadgelyada uu ka shaqayn doono. Waxaa la sheegay in 27kii sannadood ee lasoo dhaafay oo xisbiga TPLF dhibaatooyin iyo tacdiyo kala duwan iyo weliba dhinaca musuqmaasuqa uu dhibaatooyin kala duwan ka geystay meelaha kala duwan ee dalka. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya.
27kii sane ee lasoo dhaafay dalkan Itoobiya waxaa majaraha siyaasadeed u hayay kooxda TPLF, kuwaasoo ay muddadii dalka soo hogaaminayeen u geystay hagardaamooyin badan, sida ay sheegayaan warbixinno kala duwan. Sidoo kale dhibaatooyinkaas iyo hagardaamooyinkaas ay dalka dhexal siiyeen waxa wehelinayay musuq maasuq xadhka goosta iyo tuugnimo, taasi oo caqabad ku noqotay curyaamisayna isbeddelka dalka ka curtay. Warshadda Metec oo la aasaasay sanadkii 2002dii oo ay dowladda Itoobiya hirgelinteeda ku bixisay lacago aad u fara badan ayaa waxaa si khaldan u isticmaalay, lunsadayna lacago malaayiin ah jenaraallo ka tirsan kooxda TPLF oo mas-uuliyadda warshadani gacanta ku hayay. Sidoo kalena waxaa khasaare ba'ani dalka ka soo gaadhay mashaariicaha dhismayaasha qaar qandaraaskooda si qaldan loo bixiyey, lacagtii loogu talagalayna boob badheedh ah loo geystay, gaar ahaan warshadaha sonkorta ee qorshaysnaa in dalka laga hirgeliyo iyo sidoo kale dhismaha mashruuca weyn ee webiga Abaay, kuwaasi oo la wada ogyahay waxyeelada ay u geysteen.
10 የስኳር ፋብሪካዎችን በአንድ ጊዜ እንከፍታለን ተብሎ ቡራ ከረዩ ተባለ።
Waxay sheegeen in 10 warshadood oo kuwa sonkorta ah ay hal mar wada furayaan, waxaana ay ku boobeen lacagtii iyo weliba hantidii waddanka. Maantana hal warshada lagama hayo. Tusaale ahaan deegaanka Canfarta waxay sheegeen in ay hal warshada ka furayaan oo midda sonkorta ah, waxbana arrintaasi kama ay suurtagelin. Tuugtaasi waxay ahaayeen kuwo aan u aabba yeelaynin dalka, balse danahooda keliya fushanaya.
Mashaariicihii ay qaadanayeen kooxdani dhaca iyo boobka hantida dadweynaha u badheedha ee TPLF waxay ahaayeen kuwo ayna wax tartan ah ku samaynaynin, waxayna u sallaxdeen si ku habboon lunsiga dowladda.
እያንዳንዱ ፕሮጀክት ላይ የገቡ ሰዎች ወይም ኮንትራክተሮች በራሳቸው
Mashaariicaha qaar mas-uuliyiintu waxa ay qandaraaska siinayeen shakhsiyaad ay xiriir hoose la leeyihiin, mana ahayn sifo sharci ah oo qandaraas lagu bixin karo.
Maareeyihii hore ee warshadda Metec, Bergaadhan Genaraal Kinfe Danyow, ayaa laga maqlay isagoo sheegaya in lagu shaqaynayo sifaan sharciga waafaqsanayn.
ክርክር በ product የለም፣ ከእንግዲህ አልቋል። ያለ ጨረታ ሰጣችሁ፣ ያለ ግምገማ ሰጣችሁ፣ ያለ ምናምን ክርክር ነው የነበረው ከ product ኡ ጋር። የኢትዮጵያ ሕዝቦች በየደረጃው ተጠቃሚ እንዲሆኑ ለማድረግ ጨረታ እናወጣ።
Haddaba kooxdani TPLF oo hantida shacabweynaha reer Itoobiya ka yeelay sida ay doonaan ayaa la sheegay inay iibsadeen diyaarado aan loo baahnayn, kuwaasi oo ay ku tamaashaadaan. Sidoo kalena maraakiibtii dalka Itoobiya uu lahaa inay iibiyeen, kadibna lacagaha ay ku shubteen jeebadaha shakhsiyaad gaar ah. Intaasun kuma koobnayn falalka sharciga baalmarsan ay kooxdani TPLF ku kacayso, waxayna laf dhuun gashay ku noqdeen dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka, iyagoo guud ahaanba dalka ka dhigay goob sida ay doonaan ay uga dilaalaan, islamarkaana kharashaadka jeebkooda ku adkeeyaan. Hagardaamooyinkaasi iyo dhibaatooyinkaasi ay dalka dhexalsiiyeen kooxda TPLF kadib markii ay shacabweynaha dalku ku bahoobeen sida iskaga dulqaadi lahaayeen, talada dalkana ka wareejiyeen, kooxda TPLF ma noqon kuwa quustay. Ilaa iyo haddana waxay ku howlan yihiin khalkhalinta amniga ee waddanka, gaar ahaan jihada waqooyi ee dalka oo ay ka geysteen falal wuxuushnimo leh, iyaga oo weerar gaadmaha ku qaaday ciidanka difaaca ee qaranka ee dalka ee uu fadhigoodu yahay waqooyiga dalka. Wakhti xaadirkanna waxaa socota tallaabada ay dowladda dhexe ku qaaday kooxdaasi TPLF.
Waxaa isla markaasina aan idhaahdee madaxweynaha cusub ee deegaankaasi Axmaarada ayaa sheegay in lasii xoojinayo howlaha la xidhiidha Arrimaha amniga iyo nabadgelyada, iyadoo lala kaashanayo ciidanka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Arrintaasina ay tahay mid wax weyn lagaga qabanayo arrimaha kala duwan ee lagu horumarinayo, lagu sii xoojinayo arrimaha amniga iyo nabadgelyada. Mashruuca
Halkan waa beerta dabiiciga ee Entoto oo ka mid ah goobaha dalxiiska ama mashaariicaha dowladda Itoobiya ay ka fulinayso waddanka, taasoo qayb ka qaadan doonta mustaqbalka dambe isbeddelka cimilada ee beertani ay caanka ku tahay.
Mashruuca dhismaha qurxinta ee beerta dabiiciga ee Entoto ee la farsameeyey waxa uu qayb ka yahay mashaariicaha uu disay ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed, taasoo loogu talagalay inuu door ka qaato horumarinta dalxiiska iyo dhaqaalaha waddanka.
Farasku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha taariikhiga ama astaamaha taariikhda ah ee Itoobiya ku faanto. Halkani waa Entoto, beerta dabiiciga ee dalxiiska oo dowladda Itoobiya ka hirgelisay ama mashruucaha uu ka mid yahay dowladda Itoobiya hirgelisay.
Beerta Entoto waa qayb ka mid ah mashruuca qurxinta oo ujeedadiisu tahay in wax lagaga bedelo muuqaalka caasimadda Addis Ababa iyo dalka, iyada oo kor loo qaadayo kobaca dalxiiska iyo dhaqaalaha ee dalka, waxaana la filayaa inay noqoto seerada Afrika ugu weyn ee loo dalxiis tago.
Waa qiso cajiib ah markaad eegto baargiga. Waxyaabaha xiisaha badan ee kusoo jiidanaya waxa weeyaan waa duulitaanka qaybtan xadhigga lagu duulayo. Inta badan dadku waxa ay u tegi jireen dalxiisyada noocan oo kale dibadda, balse waxaad ka helaysaa waddankeena Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa.
Mashruucan ayaa ka sokow howlaha dalxiiska waxa kale oo fursad shaqo u abuuri doonaa muwaadiniin aad u tiro badan, kuwaas oo la rajaynayo inay wax ka beddelaan noloshooda.
Markan waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee safarkeennii aan ku tegaynay, aan ku tegnay goobta socdaalka ee Entoto. Entoto waxay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan ee dalxiiska loo tagto. Ma rabtaa inaad dalxiis tagto? Ma rabtaa in aad hesho madadaalo muhiim ah? Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennan. Waxaan idin leenahay saasiyo nabadgelyo. Ciao.
Warbixintaasi waxay ahayd Nasadiin oo booqasho ku gaadhay seerada Entoto ee ku taalla magaaladani Addis Ababa, oo isla markaasina la sheegay inay ku wanaagsan tahay goob dalxiisa oo isla markaasina lagu madadaalaysto. Markan haddaan dib ugu soo laabanno warbixintayadii kale ee iminka horeen ku talagalnay, deegaanka Axmaarada ayaa kadib markii madaxweynaha cusub loo magacaabay ee madaxweynihii hore loo doortay ee loo magacaabay inuu noqdo sirdoonka qaran ee agaasimaha guud ee sirdoonka qaran ee dalka, waxaa isla markaasina ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa oo loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee deegaankaasi Axmaarada ka arrimin doona deegaankaasi Axmaarada. Waxaana la sheegay islamarkaasi kala fadhigii 16aad ee uu yeeshay deegaanka Axmaaradu uu ku ansixiyey madaxweynahaasi cusub oo islamarkaasina lagaga shaqayn doono oo islamarkaasina ay ka wada hadleen sidii amniga iyo nabadgelyada, iyadoo la kaashanayo ciidanka gaashaandhigga lasii xoojin doono howlaha la xidhiidha amniga iyo nabadgelyada. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV, balse daawadayaasha waxaan mar kale dee jecelnayn hawada ka ogeysiino inaad wixii maanta ka dambeeya aad kala socon doontaan baahinta iyada luqadda af Soomaaliga ah qaybta janaalka maaweelada ETV, si toosa aad ugala socon doontaan. Markana haddaan gudubno wararkii naga soo gaadhay deegaanka, dhibaatadii biyo-la-aanta ay ka jirtay deegaankaasi, deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa la sheegay in wax laga bedelay, islamarkaasina dhibaatadii arrinta iyo carqaladihii ka jiray dhinaca biyo yaraanta magaalada Jigjiga wax laga qabtay. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wakaalada biyaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa soo indheindheeyey halka ay marayaan barnaamijka degdega ee lagu yareynayo biyo yarida looguna talagalay in qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga ka cabaan. Barnaamijkan ayaa ah mid wax lagaga qabanayo howlaha biyo yarida ee ka jirta magaalada, waxayna mas-uuliyiintu soo kormeereen ceelal laga hirgelinayo tuulada Qoordheere, iyadoo la rajaynayo in dhowaan lasoo gebagabeeyo kaydka biyaha oo isagana loogu talagalay in si ku meel gaadh ah ay bulshadu uga cabaan. Dayactir lagu sameeyey tuumbooyinka gudbiya biyaha oo ay saameeyeen dhismaha wadooyinka waaweyn ee ka socda magaalada Jigjiga.
Biyuhu dhibaato badan baa naga haysatay intan wadada la bilaabay. Hadda laakiin way fiican tahay. Imika muddo toddobaada waana loo hagaajiyey, baybkiibaa agteyda ku yaala, waan ka warhaynaa, tuumbooyin cusub baa la geliyey hadda, laakiin maasha Allah waan cabnaa. Muddo toddobaadaba awooddaa la saaray.
Dhibaato aad u weyn baan qabnay oo xagga biyaha ah. Jeerikaanka 10 riyaal baan ku cabaynay, 10-kaa riyaalo weliba dee doondoonayna anagu nagu ah. Iminkii haatanna waa ka naloo keenay dee taangiga. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu wanaagsanahay, si fiican baan u cabnaa. Marka haddii naloo biiriyana, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan codsanaynaa mid labaad in naloogu soo daro. Iminkasta saddexdaa muddada ayaantuu noo yaala, si fiican baan biyaha u cabnaa, waana iska wanaagsannahay.
Kormeerkaasi kadib waxa ay mas-uuliyiintu xafiiskooda ku yeesheen kulan lagaga arrinsanayo si dardargelinta howlaha shaqo. Wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed, ayaa warbixin dheeriya naga siinaya ujeedada kormeerkani.
Shaqooyinkii muddo hadda 2 toddobaad laga joogo xafiiska biyaha ee heer deegaan iyo wakaaladda biyaha maamulka magaalada Jigjiga ay wadajirka u qorsheeyeen ahayd sidii xaaladii biyo yaraanta ee magaalada wax looga qaban lahaa. Shaqooyinkii markii laisla qaatay in xaalad deg deg ahaan loo qabto magaalada xaaladeeda wax laga qabto, shaqooyinkii baan maanta kormeerkeeda ayaan u baxnay oo isugu jiray ceelal cusub oo la qodayo, kaydad cusub oo biyo ururin lagu sameynayo oo xaafadaha loogu qaybinayo, iyo layman duugoobay ama ay jidadkan iyo ay saameeyeen oo go'onaa dib u hagaajintooda iyo dib u tallaalitaankooda. Muddada labada toddobaad hadda shaqadu soo 15-ka berihii progress fiican baa la sameeyey. Guud ahaan waxaan ku wadnaa shaqadii la qorsheeyey xilliga hala qabta la yidhi 60% hadda way qabsoontay. Marka waxayna tusaysaa kalsooni in targetkii loo qabtay inay waqti ka horeeyaba ay ku hirgeli doonto, muddo bil ah ay ku dhammaystirmi doonaan. Xaafado badan oo muddo 6 bilood 7 bilooda aan biyuhu ayna gaari jirin oo ay ugu wacnayd waddooyinkan la dhisahayo ay ka gooyeen oo dib loo hagaajiyo oo inay biyihii helitaankii bilaabeen baa jiray. 15 rooto oo cusub, goobiyooda cusub oo biyo xaafadaha magaalada daafaheeda ku yaala oo dad aynan aagga biyo hore ayna gaari jirin oo loogu shubay baa jiro, ayaguna cabitaankooda aan soo aragnay. Ceelal cusub oo kii labaad uu hadda socdo oo midna uu dhammaaday mid kalena uu socdo. Ceel asna aaga Qoor Dheere ku yaalo, laba ceel oo aaga Qoor Dheere ku yaallo ayaguna muddo afka ka xidhnaa oo dib qorshahoodii loo galo kaydkan feeracad lagu soo xidhayaa jira. Marka guud ahaan shaqooyinkii deg deg ahaan islahayn in lagu relief gareeyo ama lagu kala fududeeyo baahidii biyo yaraaneed ee magaalada, madaxweynuhu tilmaantuu bixiyey tiyo laga duulayo si fiican bay wax u socdaan. Natiijo qurux badanna inaan mar dhow laga arko ay guud ahaan magaalada xaaladeedu ay noqoto xaalad lasii maarayn kara intii xal waara looga helayo ayaanu xoogga saaraynaa. Adu meelaha qaarkood waxaanu sii tusaynay inay tuubooyinkii iyo xilligii qodaalkooda ahayd inuu dib dhac ka yar jiro, in la dardargeliyaanu tiimamkii gacanta ku haya kula dardaaranay. Dabagalkana hadda kadib tiimkii lagu xoojiyo tiim kale oo hogaaminta sare ah oo dabagal joogto oo maalinla ah, maalin walba kala xog qaataan oo xogtaasi ay noqoto kolba wixii tilmaanay loo baahan yahay, wix tale loo baahan yahay lagu soo kordhiyo. Marka guud ahaan waxaan isleenahay soorsiyadii magaalada ka baxsanaa si fiican bay u shaqeynayaan. Wixii tabare biyo ah ee xagga soorsiyada laga helayay waa magaalada way soo gaadhaan. Dhibka ugu badan oo qaybinta biyuhu magaalada markay soo gaadheen ahaana tallaabooyinkan hadda la qaaday wax badan bay ka bedelayaan baanu aaminsannahay.
Kormeerkan ayaa qayb ka noqonaya dadaalada kor loogu qaadayo sidii loo yareyn lahaa biyo yarida soo wajahda shacabka. Barnaamijkan ayaana u muuqda mid 60% lasoo gebagabeeyey.
Wasiirka xafiiska khayraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida wafdi hogaaminayo ayaa gaadhay, boqosho ku gaadhay magaalada Xarta Sheekha ee deegaankaasi Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Gaadhay magaalada Harta Sheekh uu hogaaminayay wasiirka xafiiska waraabka dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Ciid Daahir, isla markaasna ay ku weliyeen socdaalkiisa hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Cabdi Jaamac, taliyaha guud ciidamada xoogga gaarka ah Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Faafan ayaa markii ay gaareen magaalada Harta Sheekh waxa ay kulan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ay la qaateen xubnahan heerka degan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagaga hadlayay xaaladda nabadgelyada, waxaana markii kulankan uu soo dhammaaday kadib waxyaabihii ka soo baxay kulankan nooga warbixiyey wasiirka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Ciidaahir.
Sidaynu la soconno, waxaa kulan yeeshay dhowaan golaha fulinta heer deegaan. Kadib waxaa jiray shir isaguna ballaadhnaa oo Security Councilka, guddiga fulinta xisbiga Barwaaqe dhinaca Soomaalida iyo xubnaha u sarreeya Dowladda federaalka ee deegaan ahaan matasha la yeeshay. Kulamada waxaa ka soo baxay in xaaladda waddanku uu ku jiro, iyadoo lagu dabaqayo in meelaha kala duwan ee deegaanka ee muhiimka in loo baxo si bulshada iyo maamulkaba looga soo wacyigeliyo xaaladda hadda jirta, sidii amniga guud ahaan lagu sii xoojin lahaa si loo sameeyo. Marka ujeeddada u muhiimsan ee socdaalkani aan maanta nimid taasay daarnayd. Waxaa kaloo iyaduna ku hoos jirtay arrimo la xidhiidha dhinaca ammaanka uun oo xagga maamulka iyo isku xidhka ciidamada gaarka ee halkan degan, oo iyaduna arrimo yararoo jiray oo cabashooyin ay ka jireen inaanu xalino oon isku xidhno. Labada arrimood baanu u nimid. Arrintan dambe ka hadlayey maamulka, waxaa noo soo baxday in dhinaca wada shaqaynta maamulada xaggan ka jira degme ahaan iyo magaalo ahaanba iyo xagga ciidanku uu yahay mid aada u liita oo u baahan in aad kor loogu qaado, laisku soo dhowaado, wixii jira laga wada tashado, la wada qabto. Marka jawiga guud ahaan waanu abuurnay maanta. Waxaa halkan ka soo baxay go'aan ah in wixii hadda ka dambeeya in toddobaadkiiba hal mar guddiga isku dhafka ee tamir komiteega loo yaqaano, in guddiga isku dhafkii ay shirto toddobaadkiiba hal maalin oo waxa jira ay ka wada socdaan xaaladda, wixii loo baahan yahay go'aamaan ay isla qaataan. Marka taa iyada saasaanu ku xalino arrinta gaarka ahayd. Ta kale, xaaladda uu waddanku uu ku jiro awgeed waxaa iska jirta propaganda fara badan oo dadka la dhex gelinayo, oo dad inaga inaga baxsan iyo qaar inaga inaga midaba deegaan ahaan Soomaali ahaan ay wadaan, oo dadkii inuu khalkhal guud waddankii galay, in dowladnimadii ay faraha ka baxday, in siyaabo kala duwan looga faa'iideysan karo, in dadka qaar loogu ekeysiinayo, waxaas inaynay meesha jirin, in lagu baraarujiyo maamulada iyo dadka ay la shaqeeyaanba in shaqooyinkii dowladdu ay sidoodii u socdaan, nidaamku sidiisii yahay, wax isbedelay haba yaraatee deegaan ahaan inayna jirin.
Dhinaca kale, bulshada ku dhaqan magaalada Hartasheekh ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalka ka dhanka ah kooxda isbeddeldiidka ah ee TPLF.
Waxaan aad u hambalyaynaynaa ciidanka qaranka ee ku jira maxay ahayday dib u xoreynta maxay dalka, gaar ahaan dowlad deegaanka Tigreega. Waan garab taagannahay, nabadgelyada deegaanka waa ilaalinaynaa. Magaaladan Harta Sheekhu waa magaalo ku suntan maxay ahayday ammaan. 30kii sane ee waxa weeyaan lasoo dhaafay waa magaalada aan weligeed wax rabshada ama wax maxay ahayday qof aan lagu dilin.
Waxaanu u diyaarnahay wixii dhibaato ka timaad, wax alla wixii lanooga baahdo, hool iyo heyba, inaanu dowladda garab taagannahay, xisbigaa xoogeynayno, xisbigeenna xoogeynayno, ayagana wax alla wixii ay keenaanba maalow ruux diyaar baanu u nahay.
Waxaanu horta aad u soo dhaweynaynaa tallaabada ku habboon ee laga qaaday kooxda goonigoostka ee TPLF-ta, inay dowladda federaalka iyo ciidamada qaranku tallaabadii ku habboonayd ka qaadeen. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waananu garab taagannahay, waananu taaganaynaa si buuxda.
Dowladda federaalka ee dalkeena Itoobiya tallaabada ay ka qaaday nimanka falaagada ah aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay maamulka iyo shacabka iyo odayaasha, annagoo gacmaha is haysana si wada jira, waxalla wixii hiil iyo taageero ee ay dowladdu u baahatay annagoo gacmaha is haysana ayaanu ma taqaannaa garab istaagaynaa. Tallaabadaasina waa tallaabo aanu soo dhoweynayno oo ah tallaabo lagu badbaadinayo shacabka deegaanka Tigray.
Hay'adaha amniga ayaa si weyn u adkeeyey amniga guud ee deegaanka si looga hortago wax kasta oo amniga wax u dhimi kara, sida uu sheegay hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdulqaadir Cabdijaamac.
Waxaa muhiima in ma taqaannaa fahan dheeriya laga siiyo oo wacyigelinta bulshada xoogga la saaro, sababtoo ah bulshadu iyada nabadgelyadeedaba eegan. Mar walba nabadgelyadii laguma ilaalin karo ma taqaannaa xoog ama qori. Marka waxaa lagama maarmaana in awoodda la saaro wadatashiga shacabka iyo laamaha amniga, isku xidhka bulshada. Marka waxaan aaminsanahay inay door muhiima ka ciyaarayaan in ma taqaannaa bulshada la wacyigeliyo xaaladda dalka ku sugan yahay, mar walba la iska war helo, la isku xidho guddiyadii ma taqaannaa nabadgelyada iyo laamihii amniga kala duwanaa, si loo dardargeliyo xaaladda hadda waqti uu ku sugan yahay dalka iyo ka deegaankuba, si fiiro dheer ay ugu yeeshaan dadku oo ay wacyigelin buuxa u yeeshaan. Xuduudda dheer aan la leenahay walaalaheenna ay xoogga saaraan siday u ilaashan lahaayeen shacabku. Lagama maarmaan inay tahay maadaama aan u aragnay weeyaan ujeeddada safarka iyaga u imanay.
Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii naga soo gaadhay deegaanka, oo isla markaasina wafdigii hogaaminayay wasiirka oo isla markaasina uu gaadhay shacabka magaalada Hartasheekh kulanka kula yeeshay wasiirka xafiiska dooxooyinka. Haddaan wararka kale dibadda u gudubno, madaxda dalalka qaaradda Afrika ayaa isla markaasina si weyn ugu hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee loo doortay dalkaasi Maraykanka, Joe Biden.
Waxaana isla markaasina ay sheegeen qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika in ay si weyn usoo dhaweynayaan madaxweynaha cusub ee loo doortay dalkaasi Maraykanka Joe Biden, oo isla markaasina xidhiidhka wanaagsan ee qaaradda Afrika iyo dalkaasi Maraykankana wax weyn ka bedelayo. Haddaba gudoomiyaha Midowga Afrika, madax ahna madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Afrika Cyril Ramaphosa ayaa isla markaasina ugu hambaliyeeyey inay dhammaan dalalka qaaradda Afrikana ay kala shaqeyn doonaan arrimaha kala duwan dalkaasi Maraykanka iyo madaxweynaha cusub Joe Biden, oo sidoo kalena ay madaxda dalalka qaaradda Afrika ay si weyn ugu hambalyeynayaan madaxweyne ku-xigeenka loo doortay ee kasoo jeeda ee Afrikaanka ah, markii ugu horreysay laga doortay dalka Maraykanka, inay madaxweyne ku-xigeen ay ka noqoto Harris, ay isla markaasina wada shaqayntooda sii xoojin doonaan. Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale hawada soo jira.